Waxaan u soo galay arrinkaa ninka laya Cabdo Aayir ee ku biiray Waddani ayaan u soo galay. Cabdo waxaanu leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo, meel roon Allah ha ku mariyo ayaanu leenahay. Cabdo Axmed waa nin goba oo ehelobeyda oo karaamo badan. Waxaanu leenahay hambalyaanu ku leenahay, nasiib wacan baanu kuu rajaynaynaa. Xafladda lagugu soo dhoweeyeyna si qiimale baa laguu soo dhoweeyey. Ururada iyo asxaabta dee Somalilandna dee qofkii gelaya isagaa waxa weeyaan u ah xor, isagaa xor u ah fikirkiisa iyo siyaasaddiisaba. Marka run la doonayo, Cabdo annaku beeshaanu nahay. Cabdo iyo siyaasiyiinta iyada kale, Cabdo waa nin taageero badan ku leh, ixtiraam badan ku leh. Waxa weeyaan dee isagay la noqotay inuu halkaa galo, ururkaa Waddani galo iyo xisbigaa Waddani. Hambalyaanu leenahay, hambaliyo kama xumin, waa ku sabootiyeynaa. Ilaahay wax khayr qabaha kaala kulmiyo. Kollay Xirsi Gaab iyo ninka le Ciro khayr badan kuma ogii, Alla khayr badanaa kaala kulmiya baanu leenahay. Cabdo waa nin taageero badan ku leh deegaanada Balidhiig iyo Dhoqoshay iyo Xagalba kule weeye, Burco kule weeye, badhasaabadii Boorame iyo soo noqday Burco ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Siyaasi weyn oo cabqariya ahaa, halgamaa SNM ahaa, raggii siddeetanaadkii loo xidhay ahaa halgankii SNM, waxbartay, aqoon-yahana dabacsan, dadkiisa ka warhaya. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, bolotishana wey meel walba ee dadkiisana wax u qabtay iyo deegaanadiisa intii uu ahaa waxa weeya gafarnarada uu ahaa weeye Cabdo. Cabdo hambalyaanu leenahay, Alla wax khayr qabaha kaala kulmiyo. Halkaa aad u gashay, haddaad Xirsigaab iyo u gashay Ciro oo aanan khayr badan anigu ku ogeyn, Ilaahay wax khayr qabaha kaala kulmiyo ayaanu leenahay. Run ahaanna marka la doonayo waa siyaasi saamayn leh weeye Cabdo, waa siyaasi saamayn leh, waa nin quyar socoda, waa nin waxbartay, waa nin deggan, waa nin waxa weeyaan halkii laga soo doortay iyo dhulku waxa weeyaan ka soo gala siyaasaddaba war weyn ka haya oo aan ahayn sida siyaasiyiinta kale ahayn weeye. Xaqiiqna marka la doonayo, marka loo eego guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdo Axmed Aayir loo eego, waa ku kala taageero deegaanada waa ku kala taageero. Ilaahay marka laga baqayo, anigu Waddani ma yihi, qarankaan anigu ahay qaranka, waayo anigu Kulmiye, madaxda Kulmiye iyo madaxda Waddaniba aafaan u aqaanaa loo soo diray dalkan loo soo diray baan u aqaanaayo, mucaarad saxa iyo muxaafad wanaagsan midna aan ahayn baan u aqaanaa. Waxaan aaminsanahay inta qaran waa kala dhow yihin oo dee qolada Kulmiye dee iyagu wuxuunbaa ka xumaaday oo siyaasiyiintaa ka xumaaday iyo hoggaankee, dee niman cadow u shaqaynaya mayahay, laakiin Waddani cadow bay u shaqaynayeenoo mikrofon u ahaayeen. Mar hadduu galay Cabdo, waxaanu leenahay hambalyaanu ku leenahay. Cabdo waa nin saamayn badan leh, waa nin ka saamayn badan kuwa Kulmiye maanta noo jooga, ka saamayn badan degaanka iyaga weeye. Run marka la doonayo, waxaanu leenahay ninka le Ciro iyo Xirsi waa laba nin oo hagardaamo badan qarankan u keenay oo u geystay weeye. Wax khayr qaba Allaha kaala kulmiyo, waa ku sabootiyeynaa, nabadgelyaanu kugu sabootiyeynaa. Waxa weeyaan dee haddaad wax hesho oo Ilaahayba wax kaaga dhiiba meesha, dee sidaadii u dadaal, sidaadii u dadaal baanu ku leenahay. Cabdoo nin miisaan yar maaha, ma aha nin miisaan yar. Cabdo Ayir maaha nin miisaan yar, waa nin macquula, waa nin deegaanadaa laga helay weeye, waa nin waxa weeyaan ilaa iyo 1980kii siyaasadda ku soo jiray, halgamaa ah, loo xidhay dowladdii Afweyne u xidhay. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, deeq iyo dood iyo allahuma salli calaa Maxamed, feejignaan iyo dhibirsanaan iyo qunyar socodnimo iyo iskuwad bale weeyi Cabdo. Hambalyaanu ku leenahay, waananu kuu qabanaynaa xafladda aanu kugu taageerayno. Anigu kolleyba dee kulama socda inaadeer, laakiin waxa weeyaan waa ku taageeraynaa oo dee asxaabta iyo ururadaba waxaa loo samaystay in dadku fikirkooda iyo amuurahooda uu ku kala waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed daydo oo mid waliba meeshuu doonayo galo.
Khayr anigu kuma ogi Xirsigaab iyo Ciro. Waa nimankii dalkan hagardaameeyey, waa nimankii ay isku dhacdeen markii aad Kulmiyana ahayd ee dowladdii Axmed Silaayo u shaqaynays, u wada shaqaynayseen. Waxaan leeyahay Cabdo, hambalyaanu leenahay, cidla kuma tihid. Wixii Alla kaaga qoray waad ka helaysaa. Ummad badan ayaad shaqaalaysay, ummad badan baad caafimaad u dirtay, ummad badan baad ka warhaysay, ummad badan baad waxbarasho u dirtay, ummad badan baad waxa weeye nabadgelyo iyo cadaalad ugu shaqaysay intii aad ahayd badhasaabka gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka Awdal, iyo markii ka horraysay aad ahayd siyaasiga waxa weeyaan madaxa bannaan, iyo markaad shacabka ahaydba. Dadkaagu nin hagraday oo waxa weeyaan aan ogeyn ama waxa weeye geed sarawaaba midna maad ahayn. Hambalyaanu ku leenahay, Allaha kaala kulmiya wax khayr qaba ayaanu leenahay. Waa kugu hambalyaynaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, waxa weeye waa kugu sabootiyaynaa. Waxa weeyaan Cabdoo ma aha nin waxa weeyaan raggu maanta la tegayna waan arkayo, rag yar lama tegin. Hambalyaanu leenahay, waana nin miisaan weyn ku leh deegaanada weeye Cabdo weeye. Ninkii uu wuxu jarayo anigu Waddani iyo ururkaa Waddani baana khayrba ku ogeyni, oo dee khayr badan urur leh ma aha. Waa urur dee kala diray reer Sheekh Isxaaqna kala dilay, Somalilandna kala dilay, ciidanka qaranka waxa weeyaan in badan sirihiisa sheegay, dadkiisa taageerayaasha ay meel walba ka qaylinayaan oo waxa weeyaan ay diidan yihiin midnimada ummadeenna ay diidan yihiin. Wax dee laga soo hadeeyeyna anigu war kamaan arag oo dee wax khayr qaba kuma arag. Laakiin mar haddii dee aad isu qaaday adigoo mutacalima, dadkii waxa weye wax bartay ah, dadkii waxa weeye dalkan usoo halgamay ah, dadkii dalkan usoo shaqeeyey ah, dibudhaskiisii ka soo shaqeeyey ah, mar hadday halkaa kula noqotay, hambalyaanu ku leenahay. Hambalyo, Allaha kugu nabadgeliyo. Wax khayr qaba ama urur ha noqdo kula dhaca, ama xusbi kula dhaca ha noqdo, ama waxa weeyaan ummad kale ha noqdee, Ilaahay wax khayr qabaa kaala kulmiyo unbaanu ku leenahay. Shar kaalama kulama doonayno. Dalkanna maanta uma baahna. Waxa weeyaan anagu markaan kolley fikirkayga ka hadlayo, maanta xal uma aha madaxda maanta Kulmiye, guddoomiyayaasha iyo madaxweyneyaasha ka ah iyo ragga ka ah Waddani, midna uma aha xal maanta ama nasteexo uma aha reer Sheekh Isxaaq, run marka la doonayo. Laakiin dee si dadkaa iska boorogaraamsan baynu nahay ee la kala jiidanayo, ee waxa weeyaan maalin walba nin boorso usoo qaadanaya baynu nahay, ee aan waxa weeyaan wax alaaliya waxay eegayaa jirin. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Odaygaa waa hambalyaynayaa. Xafladii lagugu soo dhaweynayay ee lagugu hambalyaynayna waa kuu qabanaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa khayr iyo barwaaqaanu kaaga baryaynaa. Dalkeennana maanta wuxuu u baahan yahay nin ka saara halkuu taagan yahay buu u baahan yahay, nin labbuu u baahan yahay, nin reer Sheekh Isxaaq mideeyuu u baahan yahay, nin Dir mideeyuu u baahan yahay, nin waxa weeye Somalilaanta kala mideeyuu u baahan yahay, nin dhibirsoon buu u baahan yahay, nin waxa weeyaan ku dhacle buu u baahan yahay, nin waxa weeye dadkiisa la dareena buu u baahan yahay. Keligii taliye uma baahna, keligii goosto uma baahna, bakhayl uma baahna. Waxa weeye ninaan waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, aanan dhibirsanayn uma baahna dalkeenani. Dalkeena nin macaan buu u baahan yahay oo degan oo waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed geesi ah oo allahuma salli calaa Maxamed cadowgiisana yaqaana, u jawaaba, dalkana maanta cross roadka uu maraya ka gudbiya oo waxa weeyaan ictiraaf gaadhsiiya buu dalkani u baahan yahay maanta. Uma arka anigu kolley shakhsiyan in maanta madaxda Kulmiye iyo madaxda Waddani horboodaysa midna inuu xal inoo yahay uma arko. Alla wax khayr qabaa inooga dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odaygaana waa hambalyaynayaa. Ninkaasi nin miisaan yar ma aha Cabdo, nin miisaan yar ma aha, nin miisaan yar waa nin culus, waa nin dadkiisa wax badan gashaday, waa nin deegaanadiisa wax badan gashaday. Anigu la fikir ma ihi, hadda kollayba kulama socdo oo ragga la galay anigu Waddani ma ihi. Raggaa waxa weeyaan ku taagan baanahay maanta inaynu u baahannahay nin adag oo cadowna inaga difaaca, dalkeennana mideeya ayaan anigu aaminsanahay. Ilaahayna kaa ama ururadu ka keeni ama dee markaynu wax kala weyno, dee waa ninkii anigu lahaa baanahay war ina Cali Waraaba inoo doona haddaynu wax kala weyne Muuse iyo Cirro inoo noqoto. Yeelkadeed waxaan ka hadlaya anigu Cabdo Ayir. Cabdo Ayir waa nin miisaan ku leh, nin culus weeye, waa nin dadkiisa la socda, waa nin tuulo kasta og, waa nin deegaan kasta og, waa nin waxa weeye Beer, Burco, Balidhiig, Xagal, Dhoqoshay, Libaaxle, Cagararan, Nasiye, meel walba Waa nin dadkiisa la socda oo og weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan hambalyaanu ku leenahay, weliba waa kuu qabanaynaa xafladaanu kugu hambalyaynayno halkaa aad tagtay ee aad mooday inay dee khayr kuu tahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ma doonayn raggaa soo qabsaday, aad baan u salaamaya caaqilada iyo leh. Ma doonayn aan cidna soo qabto, intaasaan dhiibayey. Inaku iyo kolley tiimkayga waxa weeyaan aadka ula dhacsan Somalilandnimada ee xagjirka ku ah, ee reejixisaxaaqnimada ku ah, ee wadaniyadda iyo ee waxa weye cadow inaynu iska difaacno ku ahay, waa inaynu doorannaa nin adag doorannaa weeye. Nin adag waa inaynu doorannaa, nin adag waa inaynu doorannaa oo dalkana inaga difaaca, dadkana isku wada, cadowna inaga difaaca.